Waan salaamayaa. Waxaan ku suganahay gurigeyga, waxaana hadda iisoo socda Macalin Mahdi iyo ninka la yidhaahdo Quulle. Labadaa nin waa laba nin oo reer Xaaji Saleebaana, waxayna ii sheegeen inaan wada hadlayno, wada hadalna iigu imaanayaan. Waxa weeye dee haddii la xirana, labadaa nina ay xirtay, ogaada.
Kaasi wuxuu ahaa garyaqaan oo xalay ku baryay xabsiga Muqdisho. Garyaqaan oo la xiray. Waxaa kaloo la xiray TikToker kaloo asagana caan ahoo la yaqaano, reer Sweden ah, Sweden ka tagay adduun, Sweden ka tag ee Muqdisho balaayo ku sameey, ha lagu xiro. Ubos asagana la xiray. Garyaqaan sababta loo xiray iyo Ubos sababta loo xiray idin sheegaya. Horta dowladda shaqa fiican ha qabatay. Wixiiba wado kicin iyo isku dir shacab iyo isku dir dhalinyaro iyo qas wadoo dhan, saasaa la rabaa hala xiro. Garyaqaan waxaa loo xiray ayaantan horta waa la raadsanayo, waa tii ayaan dhawey dowladdii iyo madaxweynihiiba iska dhex arkay. Oo dowladda waa mucaaradi kartaayo, waa dhaliili kartaayo, say wax u wado wax walba wax waa ka sheegi kartaa, laakiin shakhsiyaad ma cayn kartid, madaxweynaha ma cayn kartid. Heer wuxuu gaaray xataa haddii waxa aan rabo la sameyn waayo ama sida aan rabo wax u dhici waayaan, inaan baxo dhinaca kale aan kasoo jeesto, double aan kaco, laba double aan isgediyo oo wadaadadii aan u galo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Taasaa lagu ugaarsanayo. Ayadoo tii lagu ugaarsanayo oo la raadsanayo ayaa Ubos iyo asaga isku bootay. Xamar gurigaa ku jirta kasoo baxay, unukaale iyo annagaale iyo Xamar intay isu qabsadeen, qol daaqad soo qabsadeen, ay isballansadeen, meelaa laisku belamiyey, meeshaasaan joogaa ii imaw ah ka dhacday haddaan nin rag tahay. Ubos waxaa la yidhi, sidaan warka ku maqlay, bistooladu qaatay, garyaqaan weeraray. Garyaqaan marka sacbooley iska ahay waa cararay. Luuzina waa taqaaniin sooma? Luuzina gaari ay wadatay, inaa lillahi wa inaa, oo hoosta ka galaa la yidhi garyaqaan. Luuzina la baxsatay, asi Luuzina waa lasoo qabtay. Luuzina xataa waa la keena, waa la xiray meeshii, waa la xiray Luuzina, waa la soo daayay. Ninkaas hadda waa xiraya garyaqaan, Ubosna waa xiraya. Ayagoo dhalinyaro ah magaalada isku ballansaday, qabiil qabiil ahaan hub isu qaatay, meel dowlada ka jirto, sidaasaa lagu xiray garyaqaan. Awalna dowladdu way sii raadsanaysay oo asiga yiri kacdoon baan wadaa, wadaadadaan gal rabaa. Waa muddo 2 bil gudahood xabsi Maraykantu, xabsi Muqdisho. Inkaar hadday kugu dhacdo waa sidaan oo kale mugta. Niyahow, dadka waxaa la rabaa inaad iska soo dhexgeshido. Buuq waa la samaystaa, saameyn bulshada waa lagu dhex yeeshaa, wax waa la qaban qaabiyaa, laakiin xoogaha waa la xishoodaa, ma fahanti? Zaa'idaad ahayd Maraykan wax lagaaga keenay qola inta fadhiisa adoo wadan opportunity laan tagayo, shaqaysan karo, wax walba qabsan karo, ayaa TikTok 4 saac fadhiday oo qabiil iyo qurun iyo balaaye isku dir iyo aawad. Soomaaliya timid, meesha ubaad ka bilowday, dowladdii ka dhex qadaysay. Marka niyo waxaa fiican markaas wax xoogaha wax in la xeeri caleha labadooda xeriy. Anaa laandheera iyo Muqdisho unukaale iyo Macalin Mahdi adeerkey iyo madaxweynaha unuka waaye ma jirto. Dowladda intaasaan ku jeclahay. Waxaa doonta ahaw, ciddaa doonta ahaw, waa xiranta. Video soo duwan arkaya uu leeyahay Macalin Mahdi ay soo wacay gariiqan oo waa wada hadlayna iyo imow. Maxaa lagala hadlaa? Waa lagu xiran, waa lagu xiray, waa lagu xiray, ninkan waa la xiray. Kaamaradii bilaa filterka lagugu duubay ya marka. Laakiin niyo wallahi billah aad baan uga xumay adoo dhalinyaro ah. Saameyn waa sameyn karta. Hadda kashkoo kale waa aragtay, siyaasad iyo qabyaalad iyo qurun ma dhex galo. Bilaa bulshaabi waa aragtay, wax kicin iyo wax muuqdo dowladdu iska taageersan yahay. Dhalinyaro badanaa ku nool Muqdisho oo ka xamaalato, kabtabaara joogo, aragtay dadka isaga dhex jiro. Laakiin waa la kicinay, dowlad saasa la aaday, waa la weeraray, anaa landheere, anaa fucking hebel iyo anaa kan iyo waxa wadaadadii u gala ganfurdhoobta. Weligay ma maqal qof dhalinyaraha oo dhahayo inta meel soo fadhiistay, social media ku jiro, caqli leh. Nin markaa gobol iyo meelaha ka imaatid oo xoogaa magaalanimo iska raaraadinaysa, is cariirinaysa, waa sidaas oo kale mugta. Aad baan ugu xumay waxa ku dhacay dowladda. Well done.
La riixayaa Habargidir, Abgaal baa raba qoorta in isku geliyo. Dowladnimada iyo nabadda iyo amniga magaalada Muqdisho ka jiro waa loo dhintay, wiilal iyo gabdhaa u dhintay. Muqdisho waa safe. Dhalinyaradii 9 saac habeennimo ayay magaalooyinka wareegayaan iyagoo iPhonadooda wata. Waxaa hadda u dambeeyey mootooyinka la yidhaahdo Faykonka in hadda la mamnuucayo, in la joojinayo. Magaalada Muqdisho waxa ay la tartamaysaa caasimadaha adduunka.
In maanta nin Abgaal ah la xiro, mid Habargidirna la xiran, waxay kuu caddaynaysaa meeshani Xasan Abgaal Ilaahay baa ka dhigay, laakiin waddanka dowlad baa ka jirta. Habargidiray yaanaan iska dhigin dad liita, dad micnaha aan waxba birmagiidaha iska dhiginina. Waddanka dowlad baa ka jirta. Teeda kale fiiri, labadoodaba ninka hadda soo xiray iyo saldhigga ay ku xiran yihiin Habargidir baa haysta. Haddii qabiil la yidhaahdo, Xasan saldhigga ma fadhiyo, isagoo jeebo watana guryahooda uguma tegin. Magaalada Muqdisho aniga waxaan qabaa, niyow, annaga waa soo tahriibnay, meeshaanaa nimid, qolaan isaga xirannahay, dadkaan isku dirnaa. Dhallinyarada magaalada Muqdisho jooga oo qabiil kasta leh, aniga waxaan rabaa wax kasta ay isku fahmi karaan in la sameeyo. Nin inaan dad isku dirna ma fiicna. Waa habar dadka qaar waxaa laga yaabaa inay iyagu ka tahay uun views, laakiin aniga Ilaahay haddaan ka cabsado, niyow, labadaa ninba Soomaaliya waxay usoo kordhiyeen ma lahan, dad ma caawiyaan, meeshaasay qabiil la fadhiyaan. Weliba Yubos waa run yahay haddaan hadda runta ka hadlo, Yubos ma dhiiqa badna. Waddanka dowladaa ka dhalatay. Habargidiray aqbala dowladnimada, waa inaan aqbalnaa. Ninkaa la soo xiray waa Abgaal, ay dhala ma ahan. Yaanaan haddana dhihin marka filter. Shalay waxaan dhihin Habargidiraa la soo xiray, Abgaal lama soo xirin. Maanta haddana ma filteraan ka hadlaynaa? Waxa waa ceeb, waxa waa ceeb. Aniga waxaan qabaa, niyahow, meeshaan qabqable kama soconayso. Nin walba Yurub jooga iyo America jooga qol waa ka hadli kartaa, waa ku dhuusdhuusi kartaa, laakiin Xamar inta tagto shacabka ma kicin kartid. Meeshaan waa loo soo dhintay, dowladnimaan u dhaqaaqnay, 35 sanaan isdilaynay.
Idriso, ma maqle? Hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiye.
Maskaxdeenna inay shaqaysaa fiican, niyow.
Idriso, ma maqle?
Ha.
Horta anugu ma qabo Habargidir hadda victim xoqonaysana ma arko. Waxaan ogeyn dowladdii Farmaajo rag waaweyn oo siyaasiyiina, rag waaweyn oo jeneraala inta qaladaad laga galay oo hore uga socdeen. Macnaheedu maaha inay jilicsan yihiin ama ay baaki dadka ka tabayar yihiin, ee waxay tahay in wixii dhacan hore uga socon karaan, danaha baaki guudna ay ka fiirinayaan. Haddana waa soo dhaweynayaa in macnaha wax walba oo kacin bulsho iyo qalqal amni baaki lagu saameynaya in laga hortago oo aan dadka faa'iido ugu jirin. Maxaad ka leedahay marka familo dhan ee inta isku tegey ee tiro badan ee dhahaya haddii saas aan naloo samayn halkaana aadaynaa? Maxaad ka leedahay odayaal waaweyn oo ayaguna baaki kaabaqabiila ama nabadoonnaa ee dhallinyarada se u dhaqmaayeen ka daran u dhaqmaaya, haddana bannaanka jooga?
Niyahow, odayaasha haddaan ka hadlo, oday la xiray waxaa ugu dambeeyey oday Abgaal uu ahaa, haddaad xasuusataan, weliba nin nabadoon uu ahaa. Marka maalinta qof Abgaala la xiro yaanaan aamusin, maalinta qof Habargidir la xiran yaanaan qaylin. Oday Hawiye ah oo heraaba, oo nin Mudulood heraaba oo Abgaala buu ahaa odayaashii ugu
Maya, Idris, ma Idris, ma fahmin. Ma aanan anu Abgal inaan fogeynayo, waa niman iraabo, waa niman walaalaheena, ma aha inaan hadda qabyaaladeynayo. Waxaan ka hadlayaa systemka hadda taagan iyo tillaabo dowladdu maanta ay qaadayso. Labadaa nin aan iraana koobay ka yihiin. Maxaa leeda kuwa kaloo hadda bannaanka jooga ee wiigagan ama waxyaalaha socda lug ku leh?
Adigu way soconaysaa, niyow, dowladnimada hore u dhaqaaqday, waa la xirayaa. Aniga waxaan aaminsanahay oday iyo dhalinyaro, qof kasta ee carqalad amniga magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba geliyaa oo dowladdu markaa gacantooda gaarto inay soo qaban doonaan. Aniga hadda dad baqaar waxay dhahayeen hadda yubo waxaa nin la yidhaahdo booska hadda laga hadlaya, booska ra'iisul wasaaraha uu caayimiyaa la yidhi, mise waxaa sameeyey booska hadda waa nin Nairobi jooga. Laakiin magaalada Muqdisho haddaan aniga maanta inta tago, fiiri, xitaa qofka wixii lagu xiri karo way kala duwan tahay. Qofka qabiil wuu hadli karaayo, dowladnimada Soomaaliyeed maanta qabiil ku dhisan. Qabiilkaaga waa dhihi kartaa, anagu iyo qabiilkeenna waa xaggan aadayna waa dhihi kartaa. 4.5 Soomaaliya ku dhisan. Laakiin ka waran haddaan idhaahdo waa ku dilayaaye soo baxa, ama Shabaab baan gelayaa? Waa labada dembi ee labada nin lagu haysto. Midna ninkan buu yidhi banaanka igu soo baxa, ninna wuxuu yidhi waxaan aadayaa Shabaab. Labada nin waxaa lagu haystaa wax qalqalka magaalada Muqdisho, amniga magaalada Muqdisho qalqal gelin kara. Laakiin oday Soomaaliyeed oo af qabiil ku hadlaya hadduu yidhahdo aniga qabiilkeenna xaggaan aadayna ama dowladda u dhalay, lama xiri karo, lama xiri karo. Wax saxa qofka waa in lagu xiraa. Jarmalka aniga aan joogo waxaan dhihi karaa, Jarmalka aan joogo waxaan dhihi karaa gobolka waa gobol cunsuri oo ka guuraya, gobolkan aadaya, cid xiriirsana ma laha. Laakiin haddaan idhaahdo gobolkan dadka ku nool waa dad xun, waa la dagaalamaya, waa la xiraya.
Su'aal kale. Su'aal kale, adoo mahadsan. Waan ognahay Soomaaliya 4.5 ay ku dhisanta, inkastoo wax walba sharcigu uu ka wen yahay. Sharciga Soomaaliya halku joogan oo ognahay, Qof walba qodob buu iska deliishana, dastuurkii baa iska qabyaa, maxkamad sare aan jirinin, 4.5 buu ku dhisan yahay. Magaalada Xamarna waa ogna. Marka annagu aan wada joognana unu kaalaaninaanaa, markii baakii aan annaga keliya noqonana annagii haddana isin sii dhahayna. Waan ognahay nidaam dowladeed oo caadi oo shaqaynaya waddamada hormaray la jaan qaadaya hadda inuusan ka jirin. Ee waa nin walbow ee meesha ka soo gaartay ka qabo. Igaarkaaga hadduu qalad galana igaarkaaga qabso, odagaaga hadduu qalad qalana baaki odagaaga qabso. Haddii marka Habargidir ayagu ay tilaabo qaadayaan oo wiilkooda hadduu qalad galo hore ay ka soo qabanayaan, maxaa kaloo ayagu dhabarka marsanoo kuwooda qaladka gala yaan dowladda la shaqaynayn ee ku garab istaagaya qabiilnimo?
Abgaal haddaan necebnahay annaga Farmaajo ma
Abgaal kama hadli, Soomaaliya o dhan ba wada degan baan ku anugu Abgaal maba Ataagaayabe.
Maya, maya. Maya, habar maya, hadda habargidir.
Abgaal ma Ataagaayo.
Maya, okay, Habargidir ahaan oo hadlaynaa marka waana la
System, maya, system guudan ku weydiiya aniga oo dowladnimo.
Maya. Maya, system, maya, hadda systemkaasaan kala hadlayaa hadda.
Iyo Iyo qaabka ay dowladnimada ku hanan qaadi karto aan ka hadlaya, ma aan iyo dowladda lagu garab istaagi karo ee Abgaal ka hadli ma anugu Abgaal niman walaaleyna.
Maya. May, kama hadlay, laakiin hadda waxa la xiray iyo waxa dhulka la maray.
Kuwaa Kuwaa shala watay baalka cagafya dhoro dhul la wareegtay cagafya marinayay. Anugu Maba ka hadlin.
Fiiri. Afraxow, Afrax, isma lahan, ma og tahay hadda markii Saybiana la duminayay ama la duminayay, dadkaas caraysan waxa ay dhahayaan lama qabanaynin, isma lahan. Dadku markay caraysan yihiin oo guryo laga duminayo oo qof gurigiisa laga duminayo oo dee ma taqaannaa meesha uu 30 sano deganaa laga duminayo, hadallada carada leh oo carada ay ka keento iyo way kala duwan tahay waxyaalahan kale. Marka qabiil keliya looma nisbeyn karo. Qolo walbo oo guryo laga duminaya dhahaya waddankan dowlad kama jirto, cadaalad kama jirto, iyo ma taqaannaa meel hebela u guurayna iyo meel hebela aadayna, waa dad oo dhibaato ku dhacday. Laakiin qolo walbaana dhahda taas, qabiil gooniya ma lahan. Laakiin markii la fiiriyo Ha.
Ma maqli abti Siray. Ma ahan anu qabiil gooni inaan dul istaagay. Ee waxaan ka hadlayaa anoo fiirinaya dowladda tabarteeda iyo si qaabkay shacabku la shaqa. Waxaan ogeyn Jenaraal Sheego, Allah u naxariisto, shalay maray dowladdu ay soo qabanaysay dowladda hore intii qabiil u banaanbaxays. Waxaan ogeyn Cabdi Qaybdiid qalad laga galay oo ka tanasulay. Waxaan ognaa odayaal inta baalka qaladaad galeen isla mar ay soo isla markiiba la soo xiray. Ma aan dowladduna awood macnaha qabiil gooni ay ka awood badan tahay, ee waa qabiil isceshanaya iyo dad aan isceshanayn. See u aragtaaba macnahan ka wadaa, cid walba hadday qofkeeda qaldan ay qabanayso oo ay dowladdu ku garab istaagayso, qaarna aysan ku garab istaagayn, see macna ay ku hagaagaya baan la jeedaa. Maane cid aan gooni u dul taagana maan. Waan ogahay arrinta dhulka, qabiil walba oo dhulka deganaa laga barakicina ninku qabiila laga gaday, ayagaana dib baalkii u wada xaaltamayay. Mursada haddii shalay dhul laga kiciyana Mursado kalaa laga gada. Hadday maanta ay kusoo duuleen oo cagafya soo qaateen, Mursado kale ku duuleen, maanan dowlad kuma duulin ayno waxaas. Waxaan ka hadlayaa haddii maanta iga baakii wiilasha Abgaal ama deegaamada Abgaalka ay u badan yihiin, gabdha Abgaal, wiilal Abgaal, odayaal Abgaal, hadday qalad inta galaan ay Abgaalka hore ka soo qabanayaan, dowladdii ku garab istaagayaan, aysan odayaashoodii raalli ka yihiin, cuqaashoodii raalli ka yihiin, nabadoonnadii raalli ka yihiin, in xildhibaanadii ay raalli ka yihiin, in system dowladeed la mariyo, kuwanay dhabarka marsanayaan.
Maya, waa Horta waa runtaa, hal mid horta ogow.
Hadda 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 arrinta dhulka markaan ku laabto, aad tiri waa kala duwan yihiin. Wasiirka dhinaca cadaaladda arkaya shala beel hor boodaya, xildhibaan waa la arki jiray beel hor booda.
Waa Horta bointia horta horta meeshaan bointia Haye.
Dhul buu ka hadlayay oo beeshiis dhul buu ii kaadinaya aan dhameeyo. Dhul buu wuxuu ku taageeraya beeshiis, waana qabiilka ugu dambeeya dhul laga baabi'iyo. Intaasoo qabiilba dhul laga baabi'iyo oo baalka laga barakiciyo oo dowladda ay kala wareegto. Waana wasiirka dhammaa cadaaladda ee Soomaaliya dhan u baalka wasiirka cadaaladda u ahaa, haddana beel buu hor booday. Waa waxyaalo loo baahan yahay marka in laga gudbo.
Waaya. Maya, waa kaa qancinaa taas laftirkeeda. Dadku siday u dhahayaan ma ahan. Dadku siday u dhahayaan ma ahan. Dadku siday u dhahayaan ma ahan. Dowladda
Baalka maxaabiista ama eedaysanayaasha waa qayb casaarta ka mid ah in kaamiro black and white oo looga qaado.
Waxaa degmada Hodan yaa haysto? Degmada Hodan Degmada Hodan yaa taliye ka ah?
Wallahi taliya ku-xigeenka aqaana, taliya ku-xigeenka waa yar Saleebaana, laakiin baalkii taliyaha gobolka ma Waxaa marka sharci darro ah in uu xabsi uu yeeshoba filter kamera ah, taas laftirkeeda.
Degmada Hodan ay labadaba ku xiran yihiin. Ma waa isku mid laakiin
Soo ma ogid abti in xataa dadka qaarkood ay ka baqaan kaamiradaas keliya oo ay dambiye gelayaan oo ka baqaan?
Hadda asaga Labadoodaba, laakiin hal degmay ku xiran yihiin. Ogow, hadda saldhigga Hodan ay ku xiran yihiin labadoodaba.
War hal qole bay isla joogaan ba caawa.
Igaar maya haddii la qaadana Kaamiradaas
Saaxiibtinimada sheekaysiga waa caawa. Labadii nin oo maanta dhan isku booteynaysa.
Kaamiramaanka Abgaal ahayaa laga yaabaa, waa sax.
Alaaye taa wuxuu doona hada Liiska maxkamadda noogu jirtaa, waxyaalaha miiska soo saaran doono ku doodi doono looyarka un gudbinay ka mid.
Kaamiramaanka laga yaabaa.
Waxaa la ii soo qoray ninka oo xabsiga haysta waa Sacad.
Xabsigayba ka Bilaabataba weliba laba nin oo laba nin
Afraxow, waa Sacadaa la yidhi ninka haysto waa xabsiga. Marka ma aqaano adinka waa fuustadaas.
Ninka haysta ninka haysta wax ma Ninka haysta wax ma sawira ee ninka furaha haya waa wax sawira, waana igaar Abgaal.
Maya, Sacadka xarash u haya umalaya garyaqaan.
Ma xarash ma Sacad xarash ma yani ma garat. Marka waxyaalaba waa u baahana waa siyaasad. Hadda xataa nin Sacad hadduu sawiro xataa waa siyaasad. Waa waxyaalaan berri maxkamadda la tagayna ka mid taha inaan kana black and white ka dhigno, kana aan filter u gelino. Baasha fahma, waa ku talagal.
Fuustadan waxaaba dareemaaba Daahiraa ka dambeeyey ninkaas in lasoo xiro soo baxo maanta dhahayay. Ubos iyo asagana asaa isku ballaminayay. Ubos hataa saldhigga tag waxaa dhahay Daahir waaye. Abti marka fuustadan Ma
Maya.
Magaciisa Filip Gelo Cabdullaahi Yar wey, Cabdullaahi Yar maanta ka shaqeey waxaasoo dhan.
Cabdullaahina waa ku jira laftirkiisa.
Anaa hadda kuu sheegay Ubos annaga ma
Ma Cabdullaahi ku riixaynaa promoter ama hore ma ku riixnaa Cabdullaahi?
Maya, anaa kuu sheegaa Ubos annaga hadda ma
Maanta ayaa dagaal isku bilaabinayay.
Ma maqle.
Haa. Cabdullaahi isku ballamiyey nimankan waa ku riixay asoo qolkiisa aan joogno.
Ma maqle. Horta nimankaas ma dagaashanayn. Garyaqaan baryahan oo dhan buu hadlaayey, system dhan oo wuxuu ku hadlayay af qabiil buu ku hadlayey. Hawshaasoo dhan baan u baahanaa, maxkamadda saan ku tagnaa u baahanaa maane. Nin iyo qof baa nin lala dagaashanaa ma jirin, ma garat.
Maxkamadda saan ku tag. Maxaa ka wada socodi?
Kiiskuna arrinta maxkamaddu Muxuu qofka fiir horta maxkamaddu u baahan yahay moota waxyaalihii uu ka hadlayay oo dhanba waa inuu miiska soo saaraa, maxkamad uga hadlaa.
Haye.
Baashii naasnuujiskii in baalkii ragna ay bursaliid bur baaka cunaan, ragna ay muufo habaysan cunaan, waxyaalo dhaweyna maxkamadda in baalkii ay cadaaladdu inay ka bilaaba cadaaladdu inay ka bilaabanayso.
Buulo falay Buulo falay ku dar. Buulo falay, Buulo falay.
Buulo falay kuma Buulo falay laguma soo eedeyna moota, anagu ma niinankiisa ogayaal meesha labada wax ku qoran kicin dadweynaha ku qoran.
Wallaahi waa kiiska ugu weyn ee lagu haysto, uqsum billahi waa ku dhaaranayaa.
Maya, horta
Wixaas waa
Wallahi.
Maya. Horta Horta hal mar ma hadli karaa?
Wixaas waa wixii gooniya moogta. Iyo kale Buulo falay ka hadlayaa. Buulo falay waxaa ka horreeyey oon hadda kuu keeni karaa oon kuu daari karaa 50 qoys kuwa leeg waagii dhulka la baabiinayay ee yidhi Buulo falay maana midii kale ka sokayso iisha. Buulo falay waaba saldhigga labaad, saldhigga koowaad baan tegaynaa haddaa xuquuqdeena la siin. Marka dad badan baa soo gelaya arrintii baasaboorka soo gelaysa, baa qolan ay haysatay alaab VIP-ga, dad bukaanana loo la'yahay dhowr bilood, hawlo badan saa marka maxkamadda ku tagnaa u baahnayn annagu.
Waayahay, hal iyo labaan dhahayaa. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Soo dhow.
Ugaaska qolka Cabdullahi waa salaamayaa.
War ma Idris hadlaya? Idris ku salaamaa, soo dhow ugaas.
Afrax, Afrax waa kaa qaaday, salaamullahi. Niyow, arrinka filterka hadda ka hor ma xasuusataan waagii gabdhihii Habargidir Abgaal inta qoorta la isku xiri jiray, ma xasuustaan?